Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aadka aadkaan u jeclahay, soo dhawaada. Waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Waa anigoo mar labaad soo noqday. Channelka daa ku cusubta asxaabteyda, subscribe, like-ta, share-ta, commentiga intaba shaac igu sii, ma fahanteen? Waa gabadhiina mar labaad soo noqotay. Ilaahay caafimaad hana siiyo, inta caafimaad haysan Allaha siiyo. Marka asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta meeshan wanaa noo qalan lahaa iska dhan, fahant? Waxay ahaato meeshan lug hilib rabaa inaan kala jarjaro, kala baandha baandheeyo, hagaajiyo waxeedii. Waxaa baaquliga ku jira ujeediin waa space-yaashii aan isku soo qasqasay. Kala karaal noqdo, laakiin waxaan ka siin malo space oo dhan si isku dardaray, laakiin waan degdegsanay, waan isku soo qasqasay. Mar kaleeto idiin soo diray, aan idiin soo gelinaya insha Allah, anagoo isku dardaraya waxa meesha ka buuxo dhan. Marka lugtaan ujeediinaan rabaa inaan ku dubo ovenkaas. Marka asxaabteyda qaaliga, waa sida arkaysaan, ma fahanteen? Lugtanaan rabaa inaan ovenkaas maanta ku dubo. Kusoo dhawaada. Karaal noqda, codkii ay kala go'ay, waa laga soo dhexgalay. Marka asxaabteyda, lugtana maanta dabka noo saaran. Maanta waa Isniin, shaqaale kala aaday, gurigii aan lay joogo iyo labadeyda cunug ee jijibiyaasha, af Soomaaliga eber, jijibiyaasha ahaa. Meeshanaan gacanta iska fiirinaya, midiya iga sartay lugtiisa usoo ujeedin. Bacdaasaan weel beebaagan ku duduuba, baasha kale cadeedan hoos mariya, ovenka iga geliya ka dhacda, ma fahanteen? Meeshan saliida igu kareyso, saliidan basalay sugaysaa, wixii lagu dari lahaa ayay sugaysaa. Basashii kusoo darsaday meeshan, basashii aan ku daray waa arkaysiin. Maanta waan firiijo badanahay, igu qaata. Hadhow waa gadaal idinka tusaa insha Allah. Firiijkan kaleeto igu yaraada cadeenka, kaa kaleeto aan soo gatay. Marka asxaabteyda, waa kaas. Meeshan qorfe iyo dhagayare iyo intaas aan iga maqnaa, qorfe iyo dhagayare aan ku maqnaa, qorfe iyo dhagayare ayaan soo qaaday oo aan ku darayaa. Bariis yar aan rabaa meeshan inaan noogu kariyo, kala kacsano, feeraha isku tumo, layskaga tumi rabo. Waraan af Soomaaliya qaxan ka noqday intirada maqnaay, subxaan Allah. Bariiskaasi already biyo yar oo qandacan kusoo radiyay, isagana furfur kala arag inuu noqdaa la rabaa. Marka bariiska waan shiilayaa, waxaan ku darsanayaa waa reeko, jimbo, waxaa maraq ari saa dhahdinba, maraq digaag waxaa dhahdinba. Waxaasna waa xawaaji, xawaaji kaari, xawaaji dhuub la iska dhe, ma fahantiin? Marka asxaabteyda qaaliga, codkeyga, codkaaga wuu hooseeyaa, maxaa qaldan? Kan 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 firiijkan fiiradi, waxaan is lahaa wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, laakiin abaahil ayaa shaqo ka qabanaysa. Marka asxaabteyda, Manaal yogurtka iisoo bixi taagantay, anoo anaa ku siinay sugan taagani. Codkaaga wuu gaaban yahay, maxaa qaldan? Warsaan u dhawaaqay, waan daalay, igu qaata codyarida, codgaabnida Allah igu dhaliyay. Bariiska saa ujeediinba waan shiilayaa. Waxaan hadda ku shubaayana waa biyo kulul. Waxaan hore oogu sii darana waa kaarood aan soo fiiqay. Saa arkaysin, bariiska xoogoo ayaan shiilaya because videoga aad u dheeri, waan boobsiiyey. Cusbo yar aan badnayn aan ku darsanayaa. Asxaabay, waa aragtaa bariiskii dabka u gaabiyay, waan ka tagay, haddaan kusoo laabtay, furfurkaas oo noqday. Marka saasaan qaadada u dhex marinaa, walaaq ma rabo. Waan fiirinayaa inuu dhiman yahay in kaleeto, inuu weli ay tahay. Marka diyaar waaye, biyo dhan ma laho. Daboolkiisaan dhab ku sii mar labaad dabkan u gaabiyay, waxaan is dhahay wax yar ka joog. Kalar yaraan ku daadsaday. Meeshaan imaaday, jibsi yaraan ka tuuranayaa. Jibsi yaraan fiiqanayaa, afartoo xabo jibsi ah. Ani igama badna aan taagay, ma fahanteen? Marka inkastoo maanta cuntadan ciyaal dugsiley la siin rabo, ciyaal dugsiley la iska dhe la siin rabo, igu qaata. Meeshaas abaayada Manaalaheeda shaqo weyn ka qabanaysa, Ilaahay noo daayay. Marka kuleelaa jiro, dhar la'aan waxay taagan tahay, dharka dhanba iga siib. Waaw, ana qabay dharka dhanba kaba siibaybo, xaggay fadhida. Markaas daraateed aan kaamirada wax u saaray, aan iga qariyay, shucaa shucaac ugu furay. Sorry, fiidiyoyaashii badi shucaac shucaac le ku furan, wax leela kala qarinaya because Manaala iga dhex shaqaysato. Hilibkii aan hadda fiiri rabaa inuu diyaar noqday, inuu dhiman yahay, balse wuu dhimnaa. Markaan fiiriyay, biyo yaraa ku jiray, biyahaas yara ku jira, waxaan is dhahay u daa dhexda iska gala.
Si fiican ugu sii karo markaan arkay inuu yar dhiman yahay, biyana ay ku jiraan, daboolka le wixiisa le dhac ku sii dabool iyo keensiisay. Mididaan ku fiirinaya waan gubto, waan kari waayay. Hataa bacda waan ku celin waayay, si fiican ugu celin waayay. Bahashan koreetana waa karkar, iska ilaaliya. Mugoonad maanta waan gurtay, Allah ii maqan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, fiidiyoyaasha meel sare ma ii gaarsiisin, ma ii share gareysin, makasaya waa daawatiin, waa ka dhaqaaqdiin, makasaya wallaahi bilaa waxay igu nacdeen, niyad jab aan caadi ahayn ay igu disheen, ma fahanteen? Waaba kasii caajiso anoo meel la gaarin. Alaabtii saan ay kusoo baxday, laftii saasay kusoo baxday, hilibka saas u kala daadanayaan ku dhahay. Saas arkaysa alaabtana arkaysa, ciyaal dugsiile ayaa loo diyaariyey, wax ka faataxeer oo maasha Allah oo khatar ay igu soo tuuraan dhahay. Asxaabay, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, maadaama umul aan wax kale idin sii diyaarin waayla. Biyihii, juuskii, wixii dhanba miiskan ku sharaxay, balse waan idiin soo duubi waayey because of nuuna waa iga oynaya, shaqo badan way ii taale. Alaabtana ujeediin hataa walaahi jaanis waa u waayaan ku dhahay. Fiidiyogan kale haddaan duubay haween waaye. Cunugii ku saa iga jiifta soo orday, waxaan dhahay fridge-kan alaabtan yay ka halaabin, bal ku gur. Saa arkaysiinba wax hadda ku jiro malaha, waa eber. Saa markii loo keeno dhaqitaan aan ku bilaabay. Hoos waxaa ku jira arkaysiin wixii fridge kale aan kasoo bixiyey, isagana waan dhaqay. Waxaan ka yaabaa marka inaan ay halaawdo, fridge waxaan kusii guray intaan daare. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ay idin salaamay, idin jeclahay. Fiidiyoga like-ta meel sare hala gaarsiiyo, like-ta fiidiyoga meel sare ku gaarsiinaysaa, ma fahanti? Dad badan inay ku arkaan. Marka inta daawata leh like-ta, inta iyadoo iska yaraa wixii daabta, haddana like-tiyaa igu diideen, ma fahanteen? Maba saareysaan ba ka dhaqaaqaysiin. Marka hadda waxaan la soo baxay baalka yaanyada lagu guraaye. Baalka yaanyada lagu guraaye inaan hoostaas aan kasoo bixiyo inaan geliyay ahayd. Waan daalnay, indhaha isku qabanay, hurdayeysay. Marka waxaan meel kale aan ku riixay, hal saac dhan qoslaya hadaa fiidiyoga markaan daawanay, keligee la isla qoslaya, isla yaabana ilaan baasha hoos aan kasoo bixiyay marka horeeto. Fiirada meel aan meesha ahayn aan ku riixoya. Kaamirada hataa waan ku daba dhacay iyadoo girgiriraysa hadaa aragtiin. Baasha meesha may gasho haday ordaa uga soo bixisay, maxaa qaldan aan leeyahay. Ilaan baasha waa bahal meesha iyada ma hoos ay leedahay. Allah, markay hurdo ku hayso oo daalka kaa bato oo cidda kaligaa oo ku tahay, hooyo kaligeed aad tahay, qof ku saacideynaya aansan jirin. Abow abow, walaahi waxaan ku dhahay waa isnacay, waa isnacay aan ku dhahay, aad iyo aad isku nacay weliba. Anoo dhibkan aragti soo maraya, idinkana intaad saa u fiirsatiin iga dhaqaaqaysiin. War gabadh waa gabadhiinii, soo dhaweeya oo u share gareeya, niyada u dhisa. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqee. Codkayga gaaban iskaga dulqaata insha Allah. Markaan fiidiyoyaasha badi habeen la soo saara, maalin ma soo saari kari cod. Ilaahay iska daayo awlaadey qayli anaa wateyda i qabataa, idinka ma dhegeysan kartiin be. Way igu kor rafaadaysiin la darada la dhegeysanayna, ma fahanti? Marka asxaabteyda qaaliga, meeshan aan fiidiyowgii aan hagaajinaya, ma fahantiin? Saa aragtiin ba aan ku guraya meeshiisa ukuntaan. Hadda ukun aan meesha ku guraya, ukuntaas aan meesha ku gurayo. Marka hore bahalkaas ku jirtay ugu yaraatay, waxaan is dhahay ka soo bixi meeshaas ee bahalkaas ku gur. Bahalkii aan ku guraya manaala igu wareerisay marka horeeto, laakiin hadda alxamdulilah bahal eeba gaaraynin u helo, ma fahanti? Laakiin qaybta hoose way gaaray, shaqo weyn ay ka qabanay weliba. Intay gaartay shaqo weyn ka qabsanay, way ka dhex shaqaysanay. Ukuntii meeshan ku sharaxaya, ilaa way igu jaban, igu jaban taagan oo daalmay ay dhimanayo. Marka asxaabteyda waa kaas, waa sidaa aragtaan. Marka waxaa idin dhahaa maba kasaayo, ma fahantiin? Videogan share ii share gareeya un baa idin dhihi lahaa un. Share-ta un maaragta iigu dadaalay insha Allah. Share-ta niyada ii dhistaa iyo like-ta markaan arko iyo commentiga niyad dhis weyn weyn oo ballaaran waaye, ma fahantiin? Marka waxaan loo rafaadin, waxaa la loo jabin, lagamaba faa'iido dhib malahan. Insha Allah waa iska rafaada, waa iska jaba. Waxaan loo rafaadin oo loo jabin lama hele, waa iska rafaada, waa iska dulqaadanaya insha Allah. Marka asxaabteyda, sorry, nuuna waa igu soo kacay. Asagaan xalinaya codka taa meeshan ku dhex iloobo, ma fahantiin? Hataa videoga boosiis waa ku furay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa sidaan idiin sheegay, saas ayaa noo ahaata balanteena.
Balanteena waa shaqo shaqo hor loo dhama fahanteen. Waxa meesha koraan gelinaya waa beer. Qaybta waxaan ka koraan gelinaya waa digir. Waxaas kaleetana waa kabsar iyo wax la isku shiiday toon. Igu dulqaata, waan iloobay because of daalka waaye. Hadda fresh ahaan, laakiin markaan cod ka saarayay. Marka asxaabteeda qaaliga, wixii meelahooda ku kala guraya, asxaabey, halii soo dhaweeyo, walaashiina cusub ahay. Halii soo dhaweeyo, niyada halii dhiso. Marka anaa 2 maalin kadib markaan, inkastoo channel lama ku cusub iyo saacad saacad in wax loo soo geliyo wanaagsantay, balse aniga iska mashquul badanahay, igu qaata hooyo iska mashquul badanahay kaligeedna eh. Intaan iska fahmayno iyo idinkana ay iga fahmaysiin. Xabad xabadkaasaan iskaga soo tuuraa, maxaan sameynahay, xabad xabad ku tuur lee waaye. Marka waa kaas. Hadda Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, waan iska dhameeyey. Anigoo wixii dhameeyey waxaan ku iloobay geeskaas hilib saarnaa iyo biyo. Ee biyahana waxay igu noqdeen mucjiso. Heer waxaan gaaray shaqadii aan sameeyey. Gadaal baan ugu laabtay, soo bixi, soo jiid, wixii dhan ka dareeri, because meesha ku yaraatay, caagina wuu ila dheeraaday. Qaybtaas dhaxaaba geliyo muraayadi, qarshada meel dhihi jiraa, waxay ahaato muraayadi la iska dhe. Xagga me qaybta koraan geliyey, alxamdulilah. Marka dambe wuu ii deeqay, iga xaree aan taagay, wixii kaleetana hoos aan ku xareeyay. Caagaas biyo cad ayuu ku jira, ani biyo cad kama maarmo, ogtiin. Hadda laakiin alxamdulilah, fridge waxaan helo lagu guraayo wax walbo oo aan caadi ahayn. Asxaabay, bye bye, habeen wanaagsan, waxay idin ahaato wanaagsan, maalin wanaagsan. Bye bye, isku soo noqod wanaagsan insha Allah.